Iyadoo waayadan dambe ay sii kordhayeen digniinaha culus ee kasoo baxaya madaxda Yurub ee ku wajahan xaaladaha degdega ah, masiibooyinka dabiiciga ah iyo halista kusoo wajahan guud ahaan qaaradda Yurub, taa oo ay ugu digayaan dadweynaha ku dhaqan qaaraddaasi, ayaa dowladda Finland waxa ay bilowday in ay hirgeliso ilaa iyo 300 oo dukaan mashruuc ku baxayo, kaa oo ay ka hirgelinayso guud ahaan dalka Finland. Dukaamadan ayay sheegtay dowladdu inay awood u leeyihiin inay shaqeeyaan, dadweynahana ka iibiyaan cuntooyinka, cabitaanada iyo sidoo kaleba shidaalka haddii uu dalka soo wajaho xaalad degdega ama ay dhacdo masiibooyin dabiiciya oo la waayo korontada iyo isgaarsiinta. Hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo xaaladaha degdega ah FBC ayaa sheegtay in ay arrintan u diyaargaroobayaan, ayna dukaamadan awood u leeyihiin inay shaqeeyaan, dadweynahana ka iibiyaan haddii ay u baahdaan cuntooyinka iyo cabitaanada iyo shidaalka marka dalku uu galo xaalad degdega ama ay korontada iyo isgaarsiinta go'do. Mashruucan lagu hirgelinayo ilaa iyo 300 ee dukaan ee loogu talagalay xaaladaha degdega, halista iyo marka ay dhacaan masiibooyinka dabiiciga ee kusoo wajahan qaaradda Yurub ayay sheegaysaa dowladda Finland in ay bilowday hirgelinteeda, oo ilaa iyo hadda dhowr dukaan la hirgeliyey, si taa lamidana uu socon doono ilaa iyo sanadka 2028-ka. Lacagta karoonka Norwejiga ayaa hoos u dhici ugu ballaarnaa soo gaaray tan iyo 2020-kii, waxayna hoos u dhacday 4.3% marka loo eego sarifka lacagta doolarka. Lacagta doolarka ayaa subaxnimadii hore ee shalay waxaa lagu kala sarifanaya halkii doolar 10 karoon dhibic 32 senti, ha yeeshee hadda waxa ay maraysaa halkii doolar 10 karoon dhibic 76 senti. Waxayna tani ka dhigan tahay hoos u dhicii ugu ballaarnaa oo soo gaaray lacagta koronka Norwejiga ah tan iyo 2020-kii, taasoo ay saameynteeda ku yeelatay hoos u dhaca ballaaran ee dhaqaalaha dunida soo food saaray tan iyo markii uu Arbacadii Donald Trump soo rogay canshuuro xaddaaf ah badeecadaha kala duwan adduunka. Si taa lamida, suuqa sarifka magaalada Oslo ayaa hoos u dhacay 5%, halka saliidda ama gaaska la kala iibsado uu hoos u dhacay 7%, waxaana hoos u dhacan ballaaran ee dhaqaalaha adduunka laga dareemayaa sarafyada kala duwan ee dunida. Dowladda China ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee si dhaba uga soo jawaabtay canshuurtii xaddaafka ahayd ee uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump maalinnimadii Arbacada kusoo rogay dunida, taasoo qalqal xooggan gelisay ganacsiga iyo isu socodka badeecadaha kala duwan ee dunida. Arrintan oo laga sugayay dowladaha waaweyn inay jawaab ka soo bixiyaan ayaa waxa ay noqotay dowladda China dowladda keliya ee ilaa iyo hadda si dhaba uga soo jawaabtay. Waxa ayna badeecadaha kala duwan ee kaga yimaada dalkaasi Maraykanka kusoo rogtay canshuur la eg midii uu Donald Trump kusoo rogay Jinaha, taasoo ahayd 34%. Waxa uuna badeecadaha guud ahaan kaga yimaada dalkaasi Maraykanka ka qaadi doonaa canshuur cadadkeedu gaarayo 34% laga bilaabo 10-ka Abriil ee bisha aynu ku jirno. Maraykanka iyo China ayaa sanadkii tagay ee 2024-ka ganacsigii dhex maray iyo badeecadihii kala duwanaa ay isweydaarsadeen ayaa gaarayay adduun lacageed oo gaarayo 582 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxayna tani caqabad ku noqon doontaa ganacsigii xoogganaa iyo isu socodkii ganacsi ee ka dhexeeya Jaynaha iyo Maraykanka iyo badeecadihii kala duwanaa ay isweydaarsan jireen. Waxaa dalka Norway soo gaaray qaybtii ugu dambeysay ee diyaaradaha dagaalka dunida ugu casrisan ee F-35, kuwa oo ay Norway ka dalbatay ilaa iyo 52 diyaaradood warshada samaysa ee ku taala dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Texas. Qorshaha oo ahaa in guud ahaan 52-da diyaaradood ay soo gaaraan dalka Norway 2024-ka ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii uu hakad galay qaybtii warshada sameynaysay diyaaradahan 2023-ka. Diyaaradahan ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Norway Tore Sandvik in ay aada ugu faraxsan yihiin inay maanta Norway soo gaareen 52-da diyaaradood ee ugu casrisan dunida ee F-35, kuwa oo uu sheegay inay qeyb weyn ka qaadan doonaan difaaca dalka Norway iyo ilaalinta badda, bariga iyo cirka Norway. Halka ay wararka ugu doorkaroon maanta idinkaga imaanayeen waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.